الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في حكم تسمية السور. فصل في آداب حملة القرآن. Dersigan waa dersigaynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Yajuusu waxaa banaan an yuqaala in la yidhaahdo suuratulbaqarati, suuratulbaqara in la yidhaahda aa banaan, wa suuratu Aali Cimraana in la yidhaahda aa banaan, wa suuratu Nisaa'i in la yidhaahdaa banaan, wa suuratulmaa'idati in la yidhaahda aa banaan, wa suuratu Ancaami in la yidhaahda aa banaan. Wakadal baaqi, baaqigana waa la mid. Walaa karaahata nicid fii daalika kaagaa dhexdii ma ahaanin madkuurka. Wa kariha bacdulmutaqadimiin, mutaqadimiinta qaarkooda wuxuu kahday haadaa madkuurkan ayuu kahday. Waqaaluu bacdiga waxay yidhaahdeen yuqaalu waxaa la dhahaa, waxaa la leeyahay assuuratu suurad allatii suuradoo yudkaru fiihaa suurada dhexdeeda albaqaratu lagu xusaayo, wasuuratu suurad allatii suuraddaasoo yudkaru fiihaa suuradda dhexdeeda Aalu Cimraana lagu xusaayo, wasuuratu suurad allatii suuradda yudkaru fiihaa annisaa'u naagaha lagu xusaayo, saana la yidhaahdaa ay dhaheen. Wakadaalika albaaqi, baaqigana waa la mid. Wasawaabu waxa weeye alawalu weeyo warkii hor aan soo ogaanay suuratulbaqara, suuratu Aali Cimraan haakada. Faqad sabata fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday can rasuulillaahi waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama qowluhu aa sugnaaday nabiga qolkiisa oo suuratulbaqarati uu yidhi nabiga calayhi salaam, wa suuratulkahfi wagayruhumaa, baqara iyo kahfi geerkooda uu yidhi, geerkoo mimaa maladii ka ahaa laa yuxsaa aan la koobi karaynin maaga. Wakadaalika sidoo kale can isaxaabati radi allaahu canhum waa ka sugnaaday. Qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi haadaa maqaamkan maqaamuladii kii maqaamkiisii waa unsilad calayhi ladiiga dushiisa suuratulbaqarati lagu soo dejiyey, saasuu yidhi. Wa canhu Ibnu Mascuud xaggii waxaa laga wariyey fi saxiixayni waxaa loogu wariyey oo wa canhu Ibnu Mascuud xaggiisa waxaa ka sugnaaday waa fi saxiixayni waxaa oogu sugnaaday qara'tu waxaan akhriyay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama suurata annisaa'i uu yidhi. Waa soogan yacni xadiiska ka hadlaya oo fa kayf markuu soo gaar iska joogso uu yidhi nabiga calai slat salaam, xasbuka waa tii uu lahaa. Wal axaadiisu axaadiis wa aqwaalu salafi axaadiisii aqwaasho alwaaridatu fii haadaa kan dhexdii ku soo aroortay akharu mid badnaasho badan waa min an tuxsara in la koobo ay ka badnaasho badan tahay. Wa fii lafdi suwari suwarta lafdigeeda lugataani laba luga ayaa ku sugan. Alhamzatu hamza waa wa tarkuhu hamza oo laga taga waay oo la yidhahdo suratulbaqara la yidhahdo, suratulbaqara la yidhahdo. Watarku tarkiga afdalu mid fadli badan waa, afsax miya mid fasaxo badan waa. Wa huwa tarkiga alladii kii waay jaa bihi ladii alqur'aan uu ku yimid. Wa miman waxaa ka mid ah manku dakara manka allugatayni sheegay Ibnu Qutaybata aa ka mid ah fii geyrida xadiisa xadiisa geerkiisa dhexdiiyuuna ku sheegay. Faslun haadaa kani fadlun faslun kii wax kala saaray waa fii xukmi nisbati alqiraa'ati akhrinta nisbadeeda xukunkeeda dhexdii uu fasal yahay.
Ilal a'immati loo nisbeeyo, a'immadu alquraa'i quraada ahaayeen. Walaa yukrahu lama kahana an yuqaala in la yidhaahdo haadihi tani qiraa'atu Abi Camrin waay in la yidhahdo ma la diidaayo, aw qiraa'atu Naaficin waay in la yidhahdo lama diidaayo, aw qiraa'atu Xamzata waay, aw Ilkisaa'iyi wa gayrihim, arbaca garkooda in lama male. Hada kan huwa daga almukhtaara mid la doortay waa alladii kaasoo calayhi ladiga dushiisa camalu salafi waalkhalafi ahaaday min gayri inkaarin inkirid la'aan. Warawaa Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey can Ibraahiima Annaqaciyi weyi wuxuu ka radi Allahu canhu annahu qaala, Ibraahim inuu yidhi: kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa ka hoonayay ahaan an yuqaala in la yidhaahdo sunnatu fulaanin waa in la yidhaahdo, wa qiraa'atu fulaanin wey in la yidhahda kahanaya. Wasaxiixu maama aladii waaya qadamnaahumaa anaga aan soo hormarinay. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii xukmi tacliimi alqur'aani, qur-aanka baridiisa xukunkeeda dhexdii u fasal yahay lilkaafiri gaalka la baro. Walaa yumnacu alkaafiru gaalka loo diidi maayo min samaaci alqur'aani, qur-aanka maqalkiisa ma loo ha dhegayso, liqowli lillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa daraaddiiyana looga diidaynin. Wa in axadun axad axadkoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah istajaaraka haddii uu ka magangelyo weydiiyo, fa ajirhu axadkaasi adiga magangale xataa yasmaca axadka kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa ilaa uu ka maqlaa. Huma ablighu axadka maamanahu makaanu amnigiisa gaarsii, saasaa Ilaahay uu yiri. Wa yumnacu kaafirka waa loo diidayaa min masal musxaf, musxafka taabashiisa waa loo diidayaa. Wahal yajuusu ma banaanya tacliimu kaafirka alqur'aana in la baro ma loo diidaya oo ma banaanya macnaha? Qaala asxaabuna waxay yidhaahdeen in kaana kaafirka hadduu yahay laa yurjaa islaamuhu, kaafir islaamkiisa la rajaynayn hadduu yahay, lam yajuz ma banaano tacliimu kaafirka baridiis. Wa in ruji islaamuhu kaafirka islaamidiisa haddii la rajaynayaane, fa fiihi tacliimku wajhaaniyaa ku sugan. Asaxuhumaa wajahaynka kan ugu raajaxnimado badan yajuusu tacliimka waa bannaan yahay rajaa'an liajli rajaa'in rajo daraadii lislaami kaafirka islaamidiisa la rajaynaya daraaddii uu bannaan yahay. Wathaani wejka labaadna laa yajuusu tacliim ma bannaana kama sidii laa yajuusu baycu lmusxafi musxafka beecintiisa uusan u bannaanayn minhu kaafirka xaggiisa laga beeciyo. Wa in rujiya islaamuhu kaafirka islaamidiisa haba la rajeeye. Wa amaa idaa ra'aynaa anaga kaafirka haddaan aragno yatacallamu xaal asigoo baranaayo, fahal yumnacu ma loo diidayaa kaafirka fiihi tacallumka? Wajhaaniyaa ku sugan. Faslun haadaakani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii xukmi kitaabati alqur'aani, qur-aanka qoridiisa xukunkeeda dhexdii u fasal yahay liruqyati tufid daraaddeeda loo qoro. Ikhtalafa alculamaa culimmadu waxay isku khilaafeen fii kitaabati alqur'aani qur-aanka qoridiisa fii inaa'in weel lagu qoro, waa tahliishiya loola jeeda ama looxii oo kale, uma kadib yugsalu la dhaqo, way isku khilaafeen. Wa yusqahu qur'aanka la waraabiyo almariidu mariidka la waraabiyo, taliishiya la qoro, saxan ama loox ama warqad xataa iska dhel lagu qoro oo kadib biyo lagu dhaqo qof xanuunsan la siiyo, ma bannaan tahay ma bannaana miya? Waa isku khilaafaan culimmada. Faqaala Alxasanu wuxuu yidhi, Xasanulbasri weeye, wa Mujaahidun wuxuu yidhi, Ibnu Jabra weeye, wa Abuu Khilaabata wuxuu yidhi, Walawsaaciyu wuxuu yidhi, wa Abuu Camar Cabduraxmaan Ibnu Camar Alawsaaci weeye, taabicu taabici waayo asaga. Laa ba'sa baas ma lahan bihi kitaabadaasiyuu yidhi. Wa karihu kitaabada Annaqaciyuna waa ka hadlaway. Naqaciga asaga taabici waa, Awsaacigana waa taabicu taabici waayo asaga. Haddii loox tahliil lagu qoro, biyo lagu dhaqo ama loox wixii la macnaha nin xanuunsan la siiyo, mushkila ma lahan. Xasanulbasri, Mujaahid saasay dheheen iyo ninka la yidhaahda Abuqilaaba, laakiin Naqaciyaa ka haday weeye. Qaala alqaadi wuxuu yidhi Xusaynu ah, walbaqabiyu wuxuu yidhi, wakayruhumaa min asxaabinaana xaalay ka ahaadeen, low goor kutiba alqur'aanu qur-aanka la qoro Cala alxalwa, xalwa korkeeda lagu qoro, wagayriha, xalwa geerkeeda lagu qoro, min adcimatin xaal uu ka waxyaalaha la cunayo korkii, muufi iyo canjeeri iyo rooti iyo haddii lagu gudul qoro Qur-aankii, falaa ba'sa, baas male, biaklihaa, xalwadaas in la cuno mushkila ma lahan. Qaala alqaadi, wuxuu yidhi Xuseynu ah, walow goor kutiba Qur-aanka calaa khashabatin, qorigoo korkiisa lagu qoro, kuriha ixraaquhaa, khashabadaas in la gubo waa la kahoonaya. Faslun, haadakani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fii xukmi naqshi lqur'aani, Qur-aanka qoridiisa xukunkeeda dhexdii u fasal yahay, cala alxiidaani, derbiyaasha lagu qori, wathiyaabi, dhararka, wa fii xukmi kitaabati alxuruufi, xuruusmiya, xirziyaal, jamcu xirzin waa xirzi qoritaankiisa xukunkiisa dhexdii u fasal yahay. Macnaha Qur-aankiiya la qoraa, derbigan oo kale lagu qorayaa macnaha, ama guryaha sarti iyo baararkii lagu qoraya ma arkino, iyo dhararkii lagu qoro, macnaha xaflooyinka oo kale, yacni daahmaanta la suubinayo oo kale waad arkaysaa iyadoo aayad Qur-aan lagu qorayo oo kale. Xukunkeeda muxuu noqonayaa? Xirziga in la qoro oo qof xanuunsan loo xiro iyo xukunkeeda muxuu noqonayaa? Fasalkan waxaasuu ka hadlayaa. Madhabunaa, annaga madhabkaayna haddaan Shaaficiyiin nahay waay, annahu shani yukrahu naqshu lxiidaani, derbiyaasha ku qoridooda waa la kahoonaya. Qur-aan derbigan lagu qoro karaahiyo weeye. Wathiyaabi, dhararkan bilqur'aani lagu qoro ayadana karaaho weeye. Wa biasmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay magacyaashiisa Qur-aan lagu qorona karaahiyo waayo, haddaan anaga Shaaficiyiin aanu nahay waa. Wa qaala Cadaa'un, wuxuu yidhi, laa ba'sa, baas ma lahan, bikatbi lqur'aani, Qur-aanka qoritaankiisa, fii qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa in Qur-aan lagu qoro, haa, mushkil ma lahan weeye, saasuu yidhi waa. Wa amaa kitaabatulxuruusi, xirsiyaal qoritaankooda, min alqur'aani, Qur-aanka xaggiisana laga qoro, faqaala Maalikun, Imaam Maalik ibnu Anas weeye, imaamu daari ilhijra, wuxuu yidhi, laa ba'sa, baas ma lahan, bihi, xirsigaasi baas male, idaa kaana xirsiga fii qasabatin, boorso dhexdeeda hadduu yahay, aw jildin, fii jildin hadduu yahay, wa xuriza, xirsiga la tolo, calayhi, cala aljildi lagu tolo, mushkil ma laha. Macnaha xirsiga la qoraya, waad qoratay, waa la duubay, boorsada dhex gashatay ama qaara lagu duubay, waana lagu dul tolay, mushkil malana ku leeyahay waa. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayna qaarkooda waxay yidhaahdeen, idaa waqtigii kataba shaksiga filxirsi, xirsiga dhexdiisa qur'aanan uu ku qoro, maca gayrihi, Qur'aan geyrkiisa miciina uu qoro, falaysa katbiga bixaraamin, xaaraam ma aha, walaakina alowlaa, sida roonaan badan, tarkuhu, xirsiga in laga tago weeye, likowni, xirsiga ahaanshiisa daraaddii, yuxmalu, koo la xambaarayo u ahaaday, fii xaalil xadathi, weyse la'aanta xaaladeeda dhexdii laiska xambaaraya. Wa idaa waqtigii kutubi xirsiga la qoro, yusaanu, waxaa la ilaalinayaa, bimaamiladii qaalahu maaga alimaamu Maalikun uu yidhi radia allaahu canhu aa la ilaalinaya. Wa bihaadaa saasa aftaa asheekhu uu jawaabay Abuu Camri, Abuu Camarko Ibnu Salaax raximah allahu tacaala. Faslun, haadaakani fadlun faslun, kii wax kala saari waaye, fi nafthi, afuufid dhexdeeda ayuu u fasal yahay, afuufid dhexdeeda u fasal yahay, maca alqur'aani, Qur'aanka miciisa la afuufo, liruqyati, maca aruqyati, tufid maceed la afuufo, oo Qur'aan inaad adiga aqriso oo tuf tiraahdo, qof aad korkiisa ku tufto, haa, xukunkeeda waa kana. Warawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey, can Abi Juxayfata, wuxuu ka wariyey asaxaabiyi ahaa radia allaahu canhu, wasmuhu Abi Juxayfa, magaciisa Wahbu waay, Wahbko ibnu Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ah, Assawaa'i waa. Waqiila, waxaa layidhi gayru daalika, Wahab geyrkiisa waan waay, magaciisa Wahab ma ahana waa layidhi. Wa can Alxasan Albasriyina waxaa laga wariyey, wa Ibraahim Annaqaciy, annahum ayaga karihuu daalika, naftigaasi inay kahdeenba. Walmukhtaaru waxa weeye kan la doortay, anna daalika, naftigaasi, hayru makruuhin inuu yahay wax la nacayo maa, nabad weeye, bal huwa naftiga sunnatun waa sunnadaasoo mustaxabatun la sunaynaayo.
Faqad habata, waxaa sugnaaday, can rasuulillaahi, can Caaishata waxaa ka sugnaaday, radia Allahu canha, Ilaahay xaggeeda ha ka raali noqdee, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana, nabiga inuu ahaa, idaa aawaa nabiga ilaa firaashi, nabiga firaashkiisa markii uu u dunumo oo jiifka uu tago, kulla leylatin jamaca nabiga kafayhi, labadiisa kaf ayuu kulminaay. Uma nafatha nabiga fiihima, kafeenka waa afuufaay. Faqara'a nabiga fiihima, kafeenka, qul huwa Allaahu axadun waqul acuudu birabbi alfalaqi waqul acuudu birabbi annaasi ayuu nabigu ku afuufaayey, tuf buu dhahay. Uma yamsaxu nabiga bihima, kafeenka waa masaxaay, mastadaaca, wuxuu awooda, min jasadihi ka mid ah wuu kuma masaxay, uma marmarinay haweenkaas. Yabda'u nabigu bihima, kafeenka, calaa ra'si uu ka bilaawaay, wa wajihii ku xijinaay, wamamallidii ku xijinaay, aqbala maaga min jasadihi, nabiga jasadkiisa ka soo qaabilay. Yafcalu nabiga daalika talaata maraatin uu samaynaayey. Rawaahu xadiiska Albukhaariy wa Muslimun ah fii saxiixayhima ku wariyeen. Nabiga qulwalle iyo falaq iyo naas buu tufaayey. Markuu tufa kadib gacmihiisuu masaxaayay, madaxuu kooga marinaa. Madaxa markuu mariy kadib wejigiisuu soo marinaa, kadib jirkiisa wixii ka mid ah oo gacmihiisa ay gaaraan uu marmarinay. Maanaa xijaab waa taxsiin weeye. Wa fii riwaayaatin, waxaa ku sugan riwaayaadoo fi saxiixayni ahaadeen, ziyaadatun ayaa ku sugan waa calaa haada kan korkiina laga ziyaadiyo. Fa fii bacdihaa, riwaayada qaarkeeda dhexdii, qaalat Caaishatu, waxay ku tiri, radia Allahu canha, falama ishtakaa nabigu, markuu xanuunsaday, kaana wuxuu ahaay ya'murunii nabigu midkii amran afcal aniga daalika nafsigaasi binabiyi inaan ku sameeyo. Nabigu markuu xanuunsan tiri calayhi salaatu wasalaam, anigu idhihi jiray aqulwal iyo falaq iyo naas ii tufo, jirka ii marmare. Wa fii bacdiha, riwaayadda qaarkeedana waxaaba ku sugnaay, kaana nabiyu inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama yanfuthu, waa is afuufaayey nabiga calayhi salaam, calaa nafsihi, nafsadiisu afuuf waay, macnaa waa istufaayna loola jeeda, tuftii leewaa, filmaradi, jirida dhexdeeda, alladii maradka maata nabi fiihi, maradka dhexdiisa uu ku dhintay, bilmucawidaati uu isku tufaayey falaq iyo naas. Qaalat Caishatu, waxay tiri, falamaa thaqula nabiga, markuu cuslaaday xanuunka uu ku cuslaaday, kuntu waxaan ahay anfuthu, tii afuufiisa ayaan ahay, calay nabiga korkiisa, bihinna, mucawidaadkaas, wa amsaxu, waan masaxaay, bibadani biyadi nafsi, nabiga nafsadiisa gacanteeda ayaan ku masaxaay, bibarakatihaa waa yadda nabiga barakadeeda sababkii. Wa fii bacdihaa, riwaayada qaarkeeda dhexdeena, kaan nabiga wuxuu ahaa idaa waqtigii ishtakaa nabiga uu xanuunsaday, yaqra'u nabiga calaa nafsihi, nabiga nafsadiisa korkeeda wuxuu ku aqrin jiray bilmucawidaati uu ku aqrin jiray, wa yanfuthu nabiga waa tufaayey. Qaala ahlu lugati, lugada ahalkeeda waxay yidhaaheen, annafsu afuufidda naqfun afuufid waay, naqfigoo ladiifun jilcan, naqfigoo bilaa riiqin canduuf la'aan ahaaday inaad tirahda macnaa. Albaabu, baabku, athaaminu ee sideedaad, fil aayaati, aayaad dhexdeeda ayuu u fasal yahay, iyo wasuwari, suurado, aayaad iyo suwartoo almustaxabati la suneeyey, fii awqaatina la suneeyey, iyo wa axwaalin, wa fii axwaalin, xaalooyin dhexdii la suneeyey, axwaashoo maqsuusatin la gaar yeelay waa. Iclam, adiga ogow oo maankaaga ku haay, anna haadal baaba, baabkan, waasicun inuu yahay mid ballaaran, jiddan aad u ballaaran, laa yumkinu aysan suurooweynin xasru baabkan koobidis, likatrati maamalladii badnaantiisa daraaddii aysanna u suurooweynin koobitaankiisa, jaa yimid waadamaaga fiihi baabka dhexdiisa ku yimid. Walaakin hase ahaatee nushiiru annaga waan ishaaraynaa ilaa katharihi, baabkan badnaantiisaan ishaaraynaa.
Aw kathiirin, in badan, kathiirko minhu, baabka xaggiisa ka ahad, bicibaaraatin aanu ku ishaarayna cibaaraada wajiizatin gaagaaban. Fa ina akthara alladii kii bedigii nadkuru anagu ladiiga fiihi baabka dhedan ku sheegi doono aan ku sheegayno macruufun waayo mid la yaqaano lilkhaasati culimmada iyo walcaamati caamada waxay wada yaqaaniin waa. Walihaadaa sidaa daraaddeed laa adkuru aniga aladillata adila ma sheegaayo fii aktharihi baabka badiisa dhexda adila ma sheegaayo. Fa min daalika waxaa ka mid ah assunnatu waxa weeye kathratu lictinaa'i dadaal in la badiyo bitilaawati alqur'aani qur-aanka akhrintiisana lagu badiyo fii shahri Ramadaan la badiyo in lagu dadaalo qur-aanka akhrintiisa waxa weeyaan bisha Ramadaan dhexdeeda saasoo ku leeyahay. Wa fil cashri 10 dhexdii cashrigoo al akhiiri ee dambe cashrigoo minhu min shahri Ramadaan ka ahaaday akharu mid badnaasho badan waay in qur-aanka akhrinta aad loo badiyo iska fiiri. Walayaalil watri watarka haweenidiisa layaalil watrigoo minhu min Ramadaana ka ahaad aakatu mid darnaasho badan waay in qur-aanka aad loo badiyo. Habeenada watarka habeenadee waay? 21, 23, 25, 27 haakada in aad loo badiyo qur-aanka akhrintiisa macnaha. Wa min daalika waxaa ka mid ah alcashru ayaa ka mid ah cashrigoo alawalu oo horo cashrigoo min dilxijati ka ahaaday wa yowmu carafata ah ka midna wa yowmaljumucati yaa ka mid qur-aanka akhrinta aad loo badiyo. Wa bacda subxi salaad subax bacdigeeda yaa ka mid ah wa fi leyli habeenka dhexdiisa qur-aanka akhri labada yaa ka mid ah. Wayanbagii waxaa dowa an yuxaafida shaksiga calaa qiraa'ati Yaasiin Yaasin akhrinteeda inuu ku dadaalo iyo walwaaqicati iyo watabaaraka aladii biyadihi lmulku watabaaraka almulki inuu akhri ku dadaalo ayaa aad u haboon uu leeyahay. Risqan way waasiciyaan. Yaasin aqri, idaa waaqac ku xiji, tabaarig aqri, saddex weeye. Faslun haadaa kani fadlun faasilun kii wax kala saari waa fiimaa man lidi dhihiisiyuuna u fasal yahay yaqra'u alimaamu imaamku uu akrinaayo fi ljumucati jumcada dhexdeeda iyo walciidiin labada ciid. Wasunnatu waxa weeye an yaqra'a imaamka fii salaati subxi subaxda salaadeeda dhexdii subaxdoo yoomal salaado salaatu subaxdoo yoomal jumcati fii yoomal jumcati ahaad bacda alfaatixati fi rakcati rakcada aluulaa alif laam mim tanziil inuu akhriyaa la suneeya aljurus weeye bikamaalihaa suuradda kamaalkeedoo dhan la aqriyo aljurus dhammaanteed in la aqriyaa sunna ah. Wa fi thaaniyati rakcada laba dhexdii hal ataa cala insaani in lagu aqriyo bikamaalihaa hal ataa cala insaan dhammaanteeda la aqriyo. Walaa yafcalu imaamka ma samaynaayo maama ladiga yafcaluhu maaga kasiirun in badan uu falayo kasiirko min a'immati almasaajidi ka ahaada iska fiiriya ma samaynaayo. Min alikhtisaari gabsi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga calaa aayaatin lagu gaabsado aayaadoo min kulli waaxidatin ka ahaadeen a kulli waaxidkoo minhumaa min asuuratayni ka ahaaday maca tamdiidil qiraa'ati qiraa'ada jiijiidideedii miciini lala qabo. Imaamka ma suubinaayo masaajidda imaamyada ku sugan qaarkood waxay suubinayaan oo inuu soo gaabiyo ah aljulus oo dhan in la aqriyay meeshii laga rabay gabal ka aqrinayaaba dhammaadkuu ka soo qabsanaya. Haltaal insaan dhammaanta intii la aqriyay meeshii laga rabay gabal ka aqrinaya ma suubinay taa iyadoo dhammaan dhammaana la rabaa waa. Bal yambagii waxaa dowa an yaqra'a imaamka huma suurateenka bikamaalihimaa suurateenka dhammaantooda inuu akhriyo kamaalkooda. Wa yudrija wa an yudrija imaamka inuu isgeliyo aayaad dow ah qiraa'atahu imaamka qiraa'adiisa maca tartiili oo uusan jiidin macnaa isdhexgela qiraa'ada. Wamaca daalika waana tartiilinaysaa kow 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 waa siinaysaa tajwiidkeedna waad ku ilaalinaysaa macnaa ee maanta inaad iska jiidid oo waqtigana uu kaa lumo suuradda dhammaanna aad akhrinin maya saasuu ku leeyahay. Wasunnatu waxa weeye an yaqra'a imaamka fii salaati aljumcati inuu ku akhriyo waay jumcada salaadeeda dhexdii Fi rakcati, rakcada aluulaa oo hore, suurat aljumcati inuu ku aqriyo waay, bikamaalihaa, suuradda dhammaanteeda. Suurat aljumca ay suuradda ku naqaana Malkulquduus waa. Khudbad markii la dukanayo waa, khudbad markii la dukanayo suurat aljumca aqrinaya. Wa fi rakcati athaaniyatine suurat almunaafiqiin iyuu ku aqrinaya bikamaaliha, suuradda dhama aljurud, yacni Malkulquduus dhammaanteeda, idaa jaa munaafiqiin dhammaanteedana waa aqrinaya waa. Wa in shaa, haddii uu doono imaamka, fi luulaa, rakcada koowaad jumcadiian ka hadlaynaaye, sabixisma rabbika laclaa uu ku aqrinaya. Wa fi thaaniyati, rakcada labaadna wuxuu ku aqrinayaa hal ataaka xadiisul gaashiyati, kan hadda loo badan yahayba waa. Fakilaahumaa, labadooda dhammaan, saxiixun waay, saxiixu calaa rasuulillaahi ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Hadduu doono Malkulquduus, idaa jaaka almunaafiqiin uu ku aqrinaya. Okay, haddii uu doono haddane wuxuu ku aqrinayaa sabixisma iyo hal ataaka xadiisul gaashiyati waay. Rasuulkana ka sugnaadayba alayhi salaatu wasalaam. Waa layejtanib, imaamka ha fogaado, alikhtisaara, gaabsi ha ka fogaado.